Abubakarow, ii waran. Mar waxaa ku arkayay dagaalaha TikToka iska yar jirjira. Dagaal baad yar gashay adag oo waxa weeyaan dee kolley shaksi ta shaksi baa isku haysateen. Ninkii la odhanayey Xuseen Oji, wixii Ilaahay uu kala fadhiisiyaan malaynayaa way iska degtay.
Niyo horta wallaahi waxba ma kala fadhiisin Ilaahay. Maxaan ku idhahdaa, ninkaas burush xaar lu wataa, burush xaar le qof watana islama dhiiqaysan kartaan ama islama gurgurtami kartaan. Maxaan ku idhahdaa, ninkaas igu soo xadgudbay. Aniga weligay magaciisa afkayga anoo kasoo saarin buu igu soo xadgudbay. Weligay social media kama dagaalamin. Qofkaasoo kale inaan la dagaalamana waan ka xumahay, oo macnaha taariikhda ii gasho, rekoordka ii galo. Ninkaas qabsanaa Bokor oo isla laaqmeen, aad baan uga xumahay. Waa wax laga mooraal xumaado lagana niyad jabo. Dadka intooda wanaagsanna badankooda way iga waaniyeen, mar dambe ha samaynin bay idhahdeen. Niyo mid baa jirto oo waan khaldamay, waan ka daba khaldamay. Waxaan uga daba khaldamay dumar, maxaan ku idhahdaa, marna hooyo ah, marna maxaan ku idhahdaa u dhaxday, marna maxaan ku idhahdaa walaal inala dhalatay ah. Dumar qof walba ila dhasheen baan wax ka sheegay. Niyo waan ku khaldamay halkaas xabadaas. Haddaan leeyahay kuma faraxsanayn, cadhaa iga keentay. Qof hooyadii laga caayay oo dareemi kartaa waxayna ahayna lagu tilmaamay wuxuu samayn karo. Hadduu horteeda joogi lahaana, maxaan ku idhahdaa, aniga isaga Ilaahan baa og wixiina kala qabsan lahaa. Haddana maanta horteeda ma joogo. Wuuna khaldamay, anna waan ka daba khaldamay. Ma khaldamana waa Ilaahay. Gabadhaana waa raali geliyey, taleef baa lasuu kaa xidhay, waan ka seexan waaye. Abaa raali noqon kuri 1001 jeer wax walbaad ku qanacdan waan kuu samaynayaa, anaa nin adeerkay ah. Way cafisay gabadha, waan raalli waan kaa ahay, waa intaas ay deeqda, wayna mahadsantahay walaasha, xaggan aan ka salaamayaa. Isagay noqotay, aniga isagu nin iyo nin baan nahay. Hooyaday af bili aadan waxba ku noqon mayso. Mahaan Khaliif Axmed dhal suldaan, Ilaahay baa karaameeyey oo sharfay oo boqray, ma garatay? Ku naafle dunida saaran ayadaan ugu jecelahay. Marka waxa weeyaan iyadana insha Allah hawshaas ma qaboobin social media ma laakiin ka daayay, macnaha inaan qofkaas jijiigano. Aniga isagoo kala garbaxayna maran maanta maalin.
Okay, yo horta Abubakarow, sidaad sheegtayba, waxaad tidhi qofna wuxuuna ahayn haddii laga dhigo wuxuu yuu noqdaa. Marka waxay ka dhigan tahay haddii hadda adiga lagu caayo, haddii maanta gabadh la caayo, haddii hooye la caayo, qofna cayda wax afka laga dhaha iskuma bedelayo, qofka sidiisaasu iska ahaana. Midda kale aad ka dhawaajisay aad u fiican ba waxay tahay inuu isaguna qaldamay, adiguna aad ka daba qaldantay. Midda kale aad ka dhawaajisa waxay tahay inuu yahay nin nadeerkaayo, waxa is tirahdaan baa is tiraahdaane inay ka weyn tahay waxa isku tihiin. Saddexdaa pointi aad ka dhawaajisayna waa saddex pointi oo aad u wanaagsan oo qofka biniaadanka marka hadalladiisa la qiimeynayo ama gartiisa ama uu gar sheeganayo, waa saddex hadaloo aad u wanaagsan. Maadaamood saddexdaa ka dhawaajisay, waxaan ku odhan lahaa halka midee soo hadhay, wixii kalena aa wada dhaaftay, hadday noqoto xag gabareed, hadday noqoto wax kasta, halka waxay soo haray waxay tahay ta ah anigiyo isaga. Taasna anigu kolley adiga ikhtiyaarka iskalo, shaksi baa tahay, laakiin talada waa la isku leeyahay. Anigu waxaa ku odhan lahaa, maadaamaad nin inadeerkaya tahay, nin dhalinyarana tahay, nin mustaqbalana tahay, maanta inaad isaga mustaqbalkiisa seejisaana wax faa'iidaa ma keenayso, inuu adiga ku seejiyaana wax faa'iidaa ma keenayso. Labadiinaba annagunbaa idin waayayna, ama annagunbaa maanta haddaad dhaawac noqotaan iyo haddaad maanta xumaan idinka timaadaba annagunbaad noo xumaanaysaa. Sidaa darteed, sida sharafta leh ee qiimaha leh ee quruxda badan ee tidhi waanan qaldamay waanan ka joogsaday, anigu waxaan ku odhan lahaa wax kasta oo maanta aad niyaddaada ku jirtid oo xaggiisa ah sidaa uga tanaasul baan ku odhan lahaa. Haddii xitaa magaalada aad ku aragtana, Soomaalida waxay tiraa ninka sunku siiya subag sii.
Maya, horta bislow, aniga haddii tahay, aniga haddii aan maxaan ku dhahay maanta, anigu horta anigu nin hooyo korisaan ahay. Hooyana waa lama huraan intay u nooshahay, Ilaahay ha u daayo. Hooyada baan hadalkeeda mar dambe ha u jawaabin bay tiri qofkaas biniaadan, mar dambena hala hadlin, waana ku khaldantay inaad sintaad soo gasho live aad dumar wax ka sheegto. Ilaahay ha sharfo hooyadii, si wanaagsan bay iisoo korisay. Waxaa laga yaabaa isaga inuuna hooyadii si wanaagsan usoo korinin baa laga yaabaa. Qofkaas waxyaabuu ku hadlayna dee anigu waxyaabaan ku hadli kara maba ahba. Qof xitaa ajnabiga ah waxyaabaan kula hadli karo haddaan xitaa isleyno, waxyaabaan yani aan dhihi karo ma ahayn isagu wuxuu lahaa, waxyaabaan afkayga ka dhihi karin. Oo qof bini'aadan oo daciif aan u arkaa qof saas oo kale ah oo maangaaba oo qalbiga ka tirin. Qofka hadduu qalbiga ka tirayana Ilaahay baa caafin kara. Horta ul waxba kuma noqonayo qofkaas, ul kuma waantoobayo. 50 nin oo aniga iga feedho weyn oo aniga iga karti badan inay soo qabteen baa laga yaabaa.
Oo ilkaha lasoo daaqsiiyey oo madaxa dhulka loogu dhufta laga yaabo. Laakiin waano dhalad baa ka horreysa la yidhi, waano dhalad baa ka horreysay. Beri baa waxa dhacday, naag dhilaa baa la yidhi naa jooji layidhimadan, waa la waaniyey. Inta qol lagu xidhay baa la waaniyey, 2 saac baa la waaninayay keligeed. Markay waanidii dhamaatay bay tiri, ii dhaqsada, ma dhamaysan qofka bannaankii taaganay. Marka waano dhalad baa ka horreysay. Qofka haddaad waaniso ood garaacdo ood waxaad doonto ku samayso, beri meeshiisii uga sii wadaya. Marka waxaan leeyahay isaga Ilaahay qalbigiisa, maxaan ku rahdaa, ka maydho wasakda iyo waxa ku jira. Anigu walaalkay aniga waxba uma qabo, aniga waxba uma qabo. Ee hooyadii wax ka sheegay, hooyadayna aniga nafteeday ka qaalisan tahay. Diinta Islaamka umaan uga bixi karin hooyaday, laakiin wax walba waan u samayn karaa darteed. Haddaan kuleeyahay bisle, hooyaday diinta Islaamka besa umaanan uga bixi karin baa kuli, laakiin wax walba hooyaday, wax walba hooyaday darteed waan u samayn karaa. Naftan waan u waayi karaa.
Okay.
Laakiin aniga shakhsiyan waxba uma qabo, laakiin hooyadii baa wax ka sheegay. Taana maxaan ku leeyahay, qof wax ka qaban kara ma laha. Aniga isagoo markaas aragno baan ka wada hadli doonaa taas. Hadduu i dhaho saaxib khaladkayga waan qartay, waa raganimada. Ninka rag wax walba uu ka dhacaa. Hooyada maanta ani mindi lama gelin, ma garato, afkiisa bes kusoo hadal qaaday. Anu haddaan leeyahay gabadhiisa waan ku khaldamay, waana raaligeliyey gabadhiisa. Laakiin aniga iyo isaga, maadaama hooyada wax ka sheegay anigoona gabadhiisa ah soo hadal qaadin, aniga isaga Xuseen waa nin imaaraadka cilmiga gabadhawa dhab, maalinkaan soo fadhiisano baan wada hadlaynaa. Haddii aan cafiyana maalinkaasaan cafin, haddii aan maxaan ku dhahdaa aan waxaan u qabsanay maalinkaasaan u qabsan doonaa. Maalinkaasaan ugu gudbaya.
Okay, horta ma isku inta aydaan weli life-ka aydaan isku arag, aydaan isku soo hor fadhiisan, way fiican tahay dadku inay life isku arkaan. Waxaa laga yaabaa iminka hadalkaaga dad badan ba waxay u fasiranayaan inaad leedahay kolkaa waan is arkaynaa, inaad u jeedidba waan isdilaynaaba. Waxaaba laga yaabaa laakiin inaad uba jeedid ood ka wadidba waa inaan wada hadallaayo, qofku uu horteeda wax ka dhahaa, yacni ama raaligelin ha noqoto.
Horta wax dilitaan la yidhahdaa meesha ma jiro oo Dilaya meesha ma jiro.
Okay.
Ciqaab hadday noqotona Rabbiga inaga koreeya wax ciqaaba, bini aadam waxma ciqaabo. Rabbiga ina uumtay waa wax ciqaaba. Hadduu ciqaabayo Ilaahay baa ciqaabi, hadduu cafinayana Ilaahay baa cafin. Laakiin mar walba Ilaahay samaduu taagan uu joogaa. Inuu cafis weydiisto Ilahay horta ugu fiican tahay isaga. Ilaahay marnaba, maxaan ku rahdaa, sida bini aadamka ma aha. Ilaahay bini aadamku abuuray.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, Abubakarow.
Eh?
Ma is arag, ma is maqasheen? Telefoon ma isku maqasheen? Life ma iskugu timaadeen inta wax dhaceen inta ka dambaysa?
Niyo may, ismaanaan maqlin. Mar baan ismaqalnay, maalmuhu caytamayay baan ismaqalnay intaan anigu soo hadlin ka hor. Kool baa laygu soo xidhiidhiyey anuu rabin qof agteeda qaali ku ah oon ixtiraamo. Qofba qof ugu qabsamaa, moogtahay? Qof aan u qabsoomay baa igu soo xidhay. Kool baan ku wada hadalnay. Wuxuu leeyahay dee nin baad ii soo raacday, nin inaad adeerka inaad anoo kaaga dhawaad nin ii soo raacday, wasalaamu calaykum baan ku yidhi. War qabyaalad anigu kuma qadeeyaan ku yidhi, adaa ku qadeeya. In adeerkan aad ka hadlayso ma fahmin baan ku yidhi. Horta in adeerkii baa tahay ku celcelintahay. Soomaali o dhan anigu waa wada ilma adeeraday baan ku yidhi. Hawiyaha jooga Xamar iyo Daaroodka Jigjiga dabadeeda jooga anigu ii sameeyey baan ku yidhi. Horta taa kaa dhadhacdaan ku yidhi. Anigu qabyaalad kuma qadeeyo, qabyaalad anu diyaarad kuma cuno, wax kale kuma odhan wallah, wax kale kuma odhan wallah. Waxaad ka wataa wayaa qabyaalad anu kuma qadeeyaan ku yidhi, ee qabyaalad adaa ku qadeeya. Ina adeerna wax la yidhahdo agtaada ka shaqaysaa baan ku yidhi. Ani nin walba oo ii wanaagsan oo walaalkay ah oo saaxiibtinimo iyo walaalnimo ka yaqaana, ani walaalkay in adeerkay. In adeer maxaad ka sheegi ka kula dhashay baa kugu xumaan karaa, qof shisheeye ah kugu wanaagsanaan karaa. Marka qasab maaha inaad inadeernimo mar walba qof kusoo dhaweysto. Mas baa inadeerka noqon kara, qof walbaa ka dhashay qabiil. Mas baa inadeerka noqon kara, qof wanaagsan baa inadeerka noqon kara, gun baa inadeerka noqon kara, qof gobaa inadeerka noqon kara. Dunidan Ilaahay gacmeyna ma simin, biniaadamkana ma sinna. Horta taa ogow. Anu inaadeer wax la yidhahdo qaadhaan maanu aqaanaa iyo markuu maanu aqaanaa. Anu inaadeer wax la yidhahdo ee uma aqaano inaadeer kaale igula saaxiib, uma aqaano inaadeer, ma garata?
Waa arrin wanaagsan.
Uguma helin anu qof ay isaga haystaan, ugama helinin qof ay isaga haystaan. Isagoo haddii uu cabsaday uu qofka is haystaan iska dhicin waayey, waa raganimo. Ina adeer qofkaas waa saaxiibka iga qabo, waa raganimo. Waan la hadlayaa saaxiibkii, waxaan leeyahay ii qabsoon saaxiib, adiguna waxaan leeyahay xaaladda dib u deji. Taas waa raganimo. Laakiin in aniga meesha laygu soo daro, aniga laysoo caayo, waxaan u arkaa naagnimo aan u arkaa, raganimo maaha. Anu haddaan bisla maanta adig kuu baahanahay, kuu soo raaci maayo dee qof kale, adaan toos kuusoo abaaray, ma garatay?
Okay.
Haye.
Hal okay, waa arrimahaad ka dhawaajisay oo pointiyadaad ka hasho waa pointiyo aad u wanaagsan. Haddii matalan qof walbana qof uu qabsoomaa, nin walaalkayaa tahay, waan aaminsanahay maanta wixii wanaagsan kuu soo hago ama waan kuu sheego inaad ii hoggaansamayso ood odhanayso waan ogahay.
Aniguna sidoo kale maanta ninkii qaban lahaa baa tahay, qaladkana iga qaban lahaa, haddii la iga qaldan yahana igarab istaagi lahaa baa tahay. Halkaa markay marayso, maadaama arrimihii hadda ay si aad u wanaagsan oo qurux badan ku dhammaadeen, qofnana maanta ayna feedhi jabin, qofnana maanta ayna hadal meel duloosho una cay meel duloosho qofna kama gelayso. Intii la is odhanayay Soomaali way iscayday, waa la isdhahay. Aanad israali gelisanoo xaggii dumarka iyo hawshaas ay dhammaatay oy taagan tahay adigiyo isaga, adigiyo isaguna adaana dee laba ninoo walaalahoo kolley heshiis iyo maanta wanaag unay dhex maraysaan aaminsana inaad tihiin. Haddii hadal ay noqotona, tusaalaan ku sheegaya, tusaale ahaan haddaan hadda lifekan soo qabta, isaga uu soo galo lifeka soo galo, waa tusaale oo maanta dadku waa kuwii iscafiya, si kastay wax u dhex maraanba, waxa ka weyn waxa la isku yahay iyo waxa dambe oo markaa heshiiska dib ka dhaca. Tusaale ahaan hadda soo qabto inaad iscafisaan ood adigu tidhaahdud ama seano isaguba ku yidhahdaa is tidhahdaan aan adigu waxba u haynin, isaguna una waxba ku haynin, seed u aragtaa?
Horta xaaraan bay ka tahay inaan Xuseen sawir la galo, ma garatay?
Haye.
Waa habeenkii xalay ahaayo tegey inaan Xuseen intaan live la soo koro aan xagan ka wada hadalnay kordhe social media. Xuseen wuxuu soo galay 2024-kii uu TikTok bartay, uu TikTok soo galay. TikTok 2024-kii buu soo galay. Bini aadan ka nabad ma jiro Xuseen. Bini aadan walba Xuseen wuu caayay. Dad wuxuu ku caayaa abuurkooda, dad wuxuu ku caayaa ubadkooda, dad wuxuu ku caayaa, maxaan ku idhahdaa, qofkaasoo kale inaan intaan life la soo koro. Aan horta meesha waxaan u soo galaa dad baan maaweeliyaa. Qofkaasoo kale inaan intaan soo qabto aan la hadlo dadka hortooda ha ka yaabin. Aniga isagu life baan wada hadlaynaa, laba su'aaloodna waan weydiinayaa haddii uu Ilaahay insha Allah uu suurtogeliyo. Bisle aniga iyo isagu ninkaas noloma kala odayn karo inaad haddaan leeyahay ninkaas aniga isagu life to life baanu kala baxaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin inuu aniga Xuseen intuu soo hor fadhiisto aan xaggan raalli noqo, raalli noqo iska dhaana sidii dhowcilaa waxaa uma arkaano. Laba su'aalood baan weydiinaya isagoo hortaagan, labada su'aalood ha iga jawaabo bas. Hooyaday maxaad ku maagtay waa su'aal, iyo waxaanaad hooyaday ka sheegaysay cidda kugu soo shubtay ii sheeg. Maskaxdaada haddaad ka keentayna waa meel. Haddii lagugu soo shubay, cidda kugu soo shubtay ii sheeg. Kolley waa lagugu soo shubtaaye, waa fadlan lacag ku shubaa tahee, cidda kugu soo shubatay ii sheeg baan leeyahay. Qof la isticmaalaa tahay kolley, cidda kusoo isticmaashay ee hooyaday maxaan ku leeyahay saasoo dhan cadow waa waxayna ahayna ka sheegtay, ciddaa ii sheeg. Labada kalmadood basaan weydiinaya aniga isagu. Hadduu ii dhaho inaadeer waan khaldamay, anaana waxaan uu iga tan badatay oo waan iska hadlay iyo icafi, wax kale ma sameynaya. Hooyaday baan wacayaa, hooye macaan, qof bini-aadana weeyaan khaldamay, anigu gabadhiisaa raali geliyey, ma garat? Gabadhiisaa raali geliyey, laakiin qofka wax ka sheegay aniga ma waa hooyaday. Haddii ay tirahdo qofkan bini aadan cafi, waan cafiyey. Haddii kalena aniga isagu waan wada hadlaynaa, aniga isagu ma kala garbaxayno. Aniga Xuseen, anigu gabadhiisa waa raali geliyey, taleefon baan ku wada hadalnay isagoo aan weliba isagu meesha joogin ba aniga laygu soo xidhay, odayaal laygu soo xidheen. In adeer macaan raali noqo baan idhi, gabadh walaasha in ku khaldamay baa tahay. Wallahi waan ka seexan waayay laba habeen inaan dumar caayo. Weligay dumar ma caayo, social media intaasan ku jiraa. Gabadhaan waa raali geliyey. Aniga isaguna aniga waxba igama sheegin, hooyadii wax ka sheegay waa meesha taalan weydiinaya. Laakiin hadda intaad soo qabato meesha hooyadii ma joogto inaad maxaan dhihi karaa qofka meesha hooyadii maba joogtoba. Aniga isagu igama khaldamay, waalidkii igu khaldamay. Hadduu aniga ku khaldami lahaa mar horaan iska cafin lahaa. 100,000 oo qof ay igu soo dhega oo ay soo caaya. Hadda wiilkii hadda kula saarnaa adiga meesha saarnaa, adiga intaan ku imanaya, markaan ku imanaya kugu saarnaa meesha, hadda kahor videogiisa iga soo horbaxay isagoo caayaya, ma garat?
Yacquub.
Ha, iga soo horbaxay. Haddana waad arkaysaan u salaamaya, waayo anigu caayay, anigu wax iga sheegay raganimo hooyo wax kuma sheegin. Laakiin qofka waalidkii wax ka sheegay alle hadda ma soo qabtaa inaad hadda Yacquub meesha uu kula saarnaa saadaan usoo galay waan salaamay Yacquub, baan ku salaamaan ku uri, markuu sii degayna waan salaamay, anigu wax iga sheegay, ma garanaysaa? Waxaas waa qof viewskiisu iskaga jiro. Waxaan oo kale waa laga yaabaa qofka hadduu adiga wax kaa sheegay waa raganimo, dhib ma laha, waxaan waa toori kumuna gelin. Laakiin qof waalid wax ka sheegay ma yiraahdo waxaan hadiisoo qaban igana raali noqo wallah.
Okay, may way dhamaatay inaan halkaasaan kaga baxaynaba taas. May arrintaas way dhamaatay kolley. Dee laba ninoo ilmadeeraa tihiin, laba ninoo raggana waa tihiin, waa is arkaysaan kolley insha Allahna inaad dee kala garbaxaysaan kolley. Rag kolkay is arkaan bay dee isfahmayaan, ayay isfahmaan oy wada hadlaan. De kolley arrintaas si faamilnimo iyo si asxaabnimo iyo si saaxiibtinimo, si kastaba ha noqotee, inaad si wanaagsan loo galo un baan rajaynayaa ay kuna dhammaan doonto. Adiguna inkastoo dee nin dhalinyara aad tahay, haddana intaad maanta halkaad wanaag ka eegi karto waxba xumaana ka fiirin mar kasta taa ku dadaal.
May ha ka yaabin, Ha ka yaabin wallahi, ha ka yaabin. Aniga haddaan leeyahay, beri baan leeyahay, ninkaas waa nin tolnimo hadday noqoto ogaadeen ah.
Haddii tolnimo xitaa meesha eegaysaan, dhalinyaro badan hadda message commenti ku rafanayaan arkaya. War hadday tolnimo noqoto, waa nin ogaadeen oo meel iga fog maba jiraba. Waa nin aan wada dhalanay. Anigu intaa aan leekahay maanta 20 iyo dhowr baan jiraa. Ogaadeen baan kusoo dhex koray. Ogaadeen baa nin saaxiibaday ahaa. Dadka badankooda ogaadeen baa nin saaxiibaday ahaayeen. Mar raba inaan marnaba iyaga u gafo, wax ka sheego. Taliyayaalow, dhinaca waxba ha u qaadina. Aniga Xuseen baa ishaysana. Aniga qabiilkayga kuma rafanayo oo ma dhahayo qabiilkayga idinmee. Halka bartaas way ku jiraan, cid caytamasna kuma arko. Marka anigoo cayada joojiya, hadallada kalena joojiya, xumaanta iska daaya, qabiilka qalbiga idinka kala joojiya. Waa la wada dhashay. Waxa laysku hayo, waxa laysku hayo ku weyn. Taas waxaa Iga xanaajinina.
Maya, raganimo, raganimo, nin la jana baa tahay nin. Ah, maya, maya, maya. War dadka horta reer commenti hadda waxaa laga yaabaa dadka waxaa kuu soo qorayaa inayna ogaadeenna ahayn, jid waaqna ahayn, Soomaalida kaleba inay iska yihiin oo waxaa laga yaabaa iyaga laftigooga ay waxay iska rabaan hada inay qof walba reer commentiga hadday noqoto dhiiqa iska.